Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa hay-adda quality controlka ama tayada, oo runtii waxay leeyihiin qoladaasi hay-addu waxaa la dhaha hal abuurka curusta. Wax badan bay curiyeen, in badan bay ku dadaaleen inay hawl hirgasho hubinta tayada wixii aynu u baahannahay, dhar iyo dawo iyo birool, caafimaadkeenna wixii ku xidhan o dhan in badan bay ku dadaaleen. Horta waxaan maraynaa marxalad bilow ah. Dal baynu dhisaynaa aad iyo aad u kala daadsan, dhibaatooyin badan soo maray. Markaa waxaa abuurmay hay-ado badan iyo meelo badan oo horteen jiray. Iminka waxaanu leenahay shaybaadho badan. Wasaaradda biyuhu qaar bay haysaa, wakaaladu qaar bay hayaan, hay-addan gaadiidku ciidda meel bay haysaa iyo tayada ay eegto, shidaalkii haamahu la joogaa wuu kasii horreeyey. Marka halkana waxay noqonaysaa xarun horta marka hore laga hogaamiyo. Mustaqbalkana waxaynu gaadhay inaynu u tababaro dad aynu gebigooda centralize garayno, waxaas dhan isu keeno. Kolba tallaabaynu qaadaynaa. Halkana waxa weye xaruntii laga wadaayey si cilmiyana baadhista howlaha qaranka xaruntoodii. Marka meel kasta ha yaalo. Iminkana waxaabay nagu soo kordhay intaasoo mashiin ama baadhisoo macdanta lagu baadho, oo qaar baa ragtun kusta, qaar baa gawaari saaran, qaar baa buuraha yaalla. Yacni waxa weeye dalkii dee dad bilowa ma ahayn, nin waliba meel buu in yar u cararo. Marka way isu soo ururi doontaa. Marka hore sharciga baa la samayn, marka sharciga la baasgareeya haddana fulintiisa waa waqti qaadanaysa. Waa in dadka u wada bislaadaa si laisu soo duulahaa. Marka laftiina mararka qaarkood dhibaataada qabsato oo marka halkana laboratory yaalo, xaggana mid yaallo, wuxuna shaqadina tahay hararaha egeegta. War wax waa lasoo ururiya horta, kanaynu ka adkaanayna, dokumentkaynu dhammaynayna, dadkaynu barayna. Waayo ninkan isaguna meesha iminka wax ku haya, iminka buurta shidan dad war fadhiya mashiinka yar ay soo haysteen laboratory hayo, waa la gaari doonaa inuu u baahdo war kana kii weynaaya halay soo mariyo. Ka hay-adda meel yar ku haysta aakhirka waanu sarraas garaynaa. Marka aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa hawshaa badan ay gasheen. Waa sii kordhinaya dagaalka, hawl badan baa inoo taalla, waa jidbilow. Kolkaa anu waxaan qabaa haddii dadku si wacan u fikiro oonu horumarka u tiirsano oonu waxyaalaha yarar ee waktiga naga lumeeyey ka badna, wax walba waynu qabsan karnaa. Baryo badan waynu ka maarmi lahaa. Imisaa qaadi naga baxa, imisaa khilaaf qabaa'il iyo dhul yaroo la isku laayay, barkad baa la isku dilay iyo odayaal isku laayay, imisaa lacag naga baxda, imisaa wakti naga luma, imisaynu ciidan ammaan samaynaa. Haddaad iminka tagto dalku waa intaasoo degmo, odayaal baa soo raaca degmada. Haa, markii hore dadku markay horumar socdaan waxaa la yidhahdaa iskuul noo dhis, caafimaad noo dhis. Iminka waxa ku dhahan jeelkaa naloo dhiso, boliis ha naloo keeno. Dee dadka caqliga halaga dugayo, ilaan wada jeel iyo boliis ka dhig mayne. Waxa su-aasha ugu horeysa degmo wali waxa degmaanu doonaynaa, ma qaadi kartaan? Haa, waaba loo ogolaanaya. Haddana iskama bixin karaa shidaalka gaariga ninka guddoomiyahooga. Waxa ku weydiisana waxaa ugu horreeya xataa caafimaad maaha, waa boliis iyo jeel. Marka waa dhibaatooyin ka yaraysan lacagta waxa ay naga baxaysa haddaynu dadkeena xagga maskaxda ka heshiino, hadday duunka ka heshiino, duunka waraa war waxaan inoo darnaha waxa wanaagga wada qabsano. Waxaan filayaa dadka qayrkeena horo maray waynu gaadhnahay. Ruwanda inaga yar oo inaga dad yar oo inaga dhaqaalo yar oo inaga jaanis yar, xataa bad male, inagama caqli badan, laakiin waxaa ku luntay khilaaf aan la garanayn, oo marka khilaafkaa la doonayo cirka la geey marwalba waa debdemis uman ku jiraa, debdemis debdemis halkana baktiya, halkana baktiya. Marka waxaan u baahan nahay idina haddii aa waxaad doonaysaan hore u kori waayey oo curus boo kaloo haddaan kolba idaa u kaadiya u kaadiya, waa halkan marayno. Hay-adoo dhan waa caynka, laakiin waxaan isugu duway inaynu xagga wanaagsan u dhaqaaqo. Doorashooyin baynu galaa imika ugu buuq badan dalka dhaqaalisu waxa ku luma doorasho iyo wakhtigeeda iyo xanafteeda. Waa mar kambeynkeeda lagu mudararsan yahay iyo mar natiijo ka soo baxa la isku khilaafay la bogsiinayo iyo qarashka dalka ku baxa. Waynu fikri kari lahayn warsaynu doorashooyinkeena u ururinaa, warsaynu isula helnaa. Yani waxaanu dad u traumatized ah, wax walba xagga kuu ka eegay. Taana waxaan leeyahay waa laga waantoobi doonaa insha Allahu. Da'yartiin, da'yarta ayaa caqli badan leh, da'yartaa waktigale iyo waxaasaa laidin leeyahay. Haddii taayada ay dabdamis ahayd raggii nimka malaa da'yar maasta dee ma yaridin imika dambe cirraa wada leedihiin. Idinku bal xaggii progresska dadka u duwa, dadka ku jeeya oo laga.